Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinahaynana waxaa ka mid ah: waa kuma askariga fuliyey weerarkii xerada Jenaraal Gordon? Maxaa ka jira in askarigan uu kasoo goostay maleeshiyada Shabaab? Sidee ayuu weerarkan ku fuliyey? Xog iyo macluumaad ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus soo saaray kadib weerarkii xerada Jenaraal Gordon. Imaaraadka Carabta iyaguna war ayay ka soo saareen toogashadii ka dhacday xeradaasi. Maraykanka dhankiisa si kulul ayuu kaga hadlay toogashadaasi. Inta badan warkeenna waxaan ku eegi doonaa xeradaas waxyaabaha ka dhacay iyo siyaabaha kala duwan ee looga falceliyey. Sidoo kale wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinno laga helayo aabe iyo hooyo hal goob lagu dilay iyo wararkii ugu dambeeyey weerar culus oo ka dhacay Boosaaso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaraan warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa weli isi soo taraya macluumaadka laga helayo toogashadii xale ka dhacday gudaha xerada Jenaraal Gordon, taasoo lagu laayay saraakiil sarsare oo isugu jira Soomaali, Imaaraad iyo Baxrayn, sida la xaqiijiyey. Weerarka toogashada waxaa fuliyey askari ka mid ahaa ciidamadii loo xilsaaray ilaalada amniga xerada, kaasi oo keligiis qaatay go'aan uu ku laayay saraakiilii askar ku jirtay masjidka xerada oo salaadii maqribka ay ku tukadeen, waxaana weerarkaas uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ku geeriyootay waxaa ka mid ahaa Maxamed Mubaarak oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey Imaaraadka ee haystay amniga iyo tababarada ciidanka Soomaaliya. Haddaba waa kuma askariga fuliyey weerarka ka dhacay xerada Jenaraal Gordon? Magaca askariga waxaa lagu sheegay Xasan Maxamed, kaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siday noo sheegeen ilwareedi xilkasa. Xasan waxaa lagu soo warramaya in sanadkii 2021 uu kasoo goostay maleeshiyada Shabaab oo iyadu sheegatay mas-uuliyadda toogashada, kadibna uu mar dambe ku biiray ciidamada cusub oo uu tababarayo Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda qortay askarigan iyo qofka geeyey xerada ee damaanad ka noqday. Wararka qaar waxay sheegayaan in damaanada uu ku qoran yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in damaanada askarigan uu ku qoran yahay xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin oo baarlamaanka ka soo galay dhanka NISA. Lama oga siday arrintan ku suurtagashay, maadaama la laayay saraakiil muhiima oo isugu jira Soomaaliya, Imaaraad. Waxaase socda baaritaan xoog leh. Dacoda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada saraakiisha Imaaraadka ee xale lagu dhaawacay falka argagax leh ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, ayaa marka hore tacasi u diray dadka waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkaasi. Dowladdii shacabkan walaalahana ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynayaa saraakiisha ku nafwaayey weerarka argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiishaas oo u yimid dalkeenna inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayuu madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyey falkan galaaftay nolosha saraakiishan waqtigooda u hibeeyey dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo faray laamaha amniga in baaritaan ay ku sameeyaan dhacdani. Dhankooda, dowladda Imaaraadka Carabta waxay xaqiijiyeen in saddex sargaal looga dilay weerarkaasi. Qoraal ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sargaal afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyadoo sidoo kale laba kalena ay dhaawacmeen. Warka ka soo baxay Imaaraadka Carabta waxa uu dhignaa: wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Baxrayn iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay fal argagax oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo ee tababaridda iyo tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ah heshiiska labageesoodka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaab dhismeedka iskaashiga militari ee labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka.
Wasaaradda gaashaandhigu waxay sheegtay in Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto baaritaanka ficilkan aadka u xun. Xog ay heshay warbaahintu waxay sheegaysaa in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee la weeraray aysan deganayn xerada oy degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse ay si joogta u tagaan xerada si ay u bixiyaan tababarada. Sidoo kale xogtu waxay intaas ku daraysaa in saraakiisha ay ahaayeen bartilmaameedka weerarka, inkastoo ay jiraan askar Soomaali ah oo qayb ka ahaa tababarka oo iyagana weerarka ku dhintay. Maleeshiyada Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana la rumaysan yahay in askarigan uu qorshahan u fuliyey kooxda. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ah ee magaalada Muqdisho iyana war ayay ka soo saartay weerarkaasi. Qoraal ka soo baxay safaaradda islamarkaana lagu daabacay barteeda X ayaa lagu cambaareeyey weerarkan oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen maleeshiyada Shabaab. Maraykanka ayaa tacsuu diray ehelada saraakiisha iyo askarta lagu laayay weerarkaas oo uu ku tilmaamay mid ahaa fulaynimo. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka waxa uu intaas ku daray inay sii xoojin doonaan taageerada ay haatan siiyaan Soomaaliya ee dhinaca nabad dhiska. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha weerarkaas hadduu la yidhaahdo wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan in maleeshiyada Shabaab weerar loo adeegsaday madaafiic ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolkaas, kaasi oo khasaare uu kasoo gaaray dad isku qoysa. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaasha mid ka mida uu ku dhacay guri ku yaala deegaanka, ayna ku dhinteen aabbihii iyo hooyadii qoyska. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad kale oo ku sugnaa guriga, kuwaasoo haatan lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Weerarka kadib waxaa howlgal sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ah ee ku sugan aagga Camaara, kuwaasoo baadigoob u galay xubnaha weerarka soo qaaday. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen inay ku raad joogaan Al-Shabaabkii ka dambeeyey hoobiyaasha lagu garaacay deegaanka Camaara. Xaaladda iminka waa ay degan tahay, waxaase saameynta weerarkan laga dareemaya deegaanka, maadaama ay ku dhinteen dad shacab ah oon waxba galabsan. Ugu dambeynna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weeraro culus oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Weerarka koowaad oo ay fuliyeen dabley hubeysan ayaa ka dhacay suuqa weyn ee magaalada, iyagoo rasaas ku furay dad ku sugnaa halkaasi. Goobta waxaa ku dhintay mid ka mid ah ganacsatada yaryar ah ee wax ku iibiya suuqa uu ka dhacay weerarka, iyagoo kadib ay baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe gaaray goobta dilka uu ka dhacay, kuwaasuu sameeyey baaritaano kooban, balse ma jirto natiijo ay gaareen. Sidoo kale weerarka labaad oo loo adeegsaday bambaanooyin ayaa lagu qaaday guriga wasiirka amniga Puntland Ibraahim Caartan Xaaji Bakiin, siday noo sheegeen ilowreedi xilkasa. Saraakiisha amniga ah oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay inaanay jirin cid wax ku noqotay bambooyinkan lagu tuuray hoyga wasiirka amniga ee maamulka Puntland. Waxaa kaloo intaas ay kusii dareen inay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyey weerarka oo iyagana baxsaday kadib markii ay tuureen bambooyinka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.